Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa saaka xilli hore kormeer kadis ah waxa uu ku yimid magaalada Berbera, waxaanu isla markiiba u kuurgoray xaaladda shaqo ee ka socota kasanka magaalada Berbera iyo weliba waxda cashuuraha beriga ee magaalada Berbera.
Nimid xafiisyada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, annagoo xaqiiqatan aan usii sheegin oo aan kala sii hadalna safar ugu imanayno. Waxaanu la kulanay too shaqadu runtii si wanaagsan ay u socoto, kastamka iyo cashuuraha beriga iyo qeybaha kale ee runtii kala duwan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, sida oo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka, hadday tahay barasaabka, maariyaha dekedda, maamulaha haamaha, maayarka Berbera, golihiisa deegaanka, dhammaantood runtii si wanaagsan ee wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan qaranka u wada shaqeeyaan baan aad iyo aad iyo aad iyagana runtii aan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan xafiisyadeeda kala duwan aynu booqanay, shaqadii si wanaagsan bay uga socotay. Bilowga sanad cusub baynu ku jiraa oo 2015-ka ah. Waxaanu aad u jecelnahay inaanu la soconno hirgelinta odoroskii miisaaniyadda 2015-ka, taasoo bishii koowaad hadda ay dhammaatay, bishii labaadna ay hadda dhammaad ku dhowdahay. Waxaa noo soo baxay runtii oonu ognahay in si wanaagsan ay u socoto hawsha dakhligu. Bishii koowaad ee sanadkee dhammaatayna ku talagalkii miisaaniyadda 2015-ku si aanu ku talagalay si ka wanaagsan oo ka badan bay usoo baxday.
Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda ee Somaliland waxa uu la kulmay ganacsada waaweyn ee wax kala soo degta dekedda magaalada Berbera, ganacsadaasi oo laba qodob oo muhiim ah cabashadooda u gudbiyey. Waxaanay labadaasi qodob kala ahaayeen lacagta sida qaldan ugaga dhacda qasnada dowladda oo inta badan muddo dheer ka qaadata sidii u soo noqon lahayd, iyo weliba lacagta ganaaxa ah ee loo yaqaano under collectionka oo iyadana 50% cashuur ahaan wixii laga qaaday ay bixiyaan.
Loo isticmaalayo tacriif alaabta cashuurteeda iyo tacriifku ay isdhaafsanaadaan ama calculationku ha qaldamo, lacag saa idinkaaga dhacdo ay masalan error ahaan ugu dhacdo, khasnadii kaaga dhacdo. Hada jeer waxaa nagu dhacda inaan Hargeysa nimaado oo lacagtii process soo galo, waqti badan ku lumo, qarash badan naga raaco, deedna aan Hargeysa nimaado, deedna sidaa leedahay oo tacriifkeedi kala nooc yahay, maadaamay customs area ku jirto, waxaa nala saaraa oo marka under collection ay alaabta ka soo baxdo 50% ganaxa baa nala saaraa.
Wasiirka oo ganacsadaasi la hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Aad iyo aad iyo aad runtii idinku ammaanaynaa, idinkaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee hagarla'aanteed u bixisaan cashuurta dowladda, cashuurtaas oon shaksi qaadan, oon wasiir qaadan, oo maamulo kasta qaadan, oo maamulo deka qaadan, ashkhaas aanan qaadan, qarankeena khasnadiisa inta ku dhacdo ummadda wax loogu qabto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.